سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. فزهرتنا تقدم منك جهد، وحان الوقت كيما تحصديه. فنالي الفخر والأمجاد طرا، فقد حققت حلمك فاحمديه. ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك فالسمو لرائديه. سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. وحوز السبق دوما في المعالي، فإن السبق يرفع حائزيه. حباك النحو يا أملي وقارا كذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ومحمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaa noo bilaaba insha Allah xafladeen u ballansanayn. Waxaan ku bilaaban doonaa insha Allah kitaabka Qur-aanka Kariimka uu inoo akhrin doono ardayga la yidhaahdo Ciid Rabiic. Ha soo istaago, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Barakeeyo ardayga Qur-aanka inuu akhriyey. Insha Allah waxaan imiga insha Allah kamid siin doonaa Sheekh Maxamed Cabdullaahi xafidahu llah.
Sidoo kale waalidiintii aroor kasta soo diraysay, dariiska usoo jaraysay, koofiyadda usoo iibinaysay, kitaabka Qur-aanka la daba taagnaa, bisha iyo fiiga iyo kharashka la daba taagnaa, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Allah miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Hadda waxaynu isugu nimid waa xafladda, waa ikhtibaarkii ama imtixaankii sanawiga ahaa ee sanadkiiba mar dhacayay, oo ujeeddadiisu ay tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo caruurta.
Meelaha hadda in laga joogo ilaa ma 10 sano meelaha xaflad aad umaynaan aqoonin Qur'aan loo qabto, laakiin barafadada waa naqaanay, iskuullada waa naqaanay. Marka insha Allah wax lagu dhiirigeliyo carruurta si Qur-aanka loo jeclaysiiyo weeyaan xafladdu. Ujeedadeedu waa dhiirigelin carruurtii iyo ilmihii soo dadaalayay ina sanadkiiba mar laga farxiyo, imtixaan loo qabto, yool iyo ujeeddo la yeesho, waa wax loo baahan yahay. Kolka imtixaanka la qaado, dhammaan arday imtixaanka laga wada qaadaa, qayb dhibco sare keenaan, qaybna dhibco yar hoose, kuwa dhexe. Dhammaan kii guulaystana wuu sii farxi, kii dhibcaha ku xigee keenana isagana waxay u tahay dhiirigelin suu sanadka dambe uga muxuu ahaa ugu daydo oo isku dayo inuu guulaysto. Marka walaalayaal, xafladan maqsuudkeedu saa weeye ee Qur-aanka loo qabanayo. Waxaynu hadda adduunka waalidiintu u shaqaynayaan ay u rafaadayaan waa caruur. Caruurtaana sidaynu hadda ugu dadaalayno cuntadooda, aradbaxooga, waxaa kasii muhiimsan oo kasii horeeya inaan ugu dadaallo waxbarashadooda. Maxaa yeelay caruurtaada, ilmaha waxbarta, diinta Ilaahay barta, kaasba aakhari adduunba ku anfici. Ka diinta barta Ilaahay kuu hagaajiyo, kaasba xuquuqda waalidka garanaya, ka kale ma garanayo. Markaaba intuu dhinaca xiirto, saynu ognahay, ayuu ku dhibayaa. Mid magafa isu dhiibo, intaasoo lacag laga shubo, mid balaayo kala sameeya. Alla carruurta haynoo ilaaliye. Laakiin ka diinta Ilaahay bartay isla markaabuu ku anfacayaa kolkuu Qur-aanka xifdiyo oo uu dadaalo, inaadna la dadaasho. Hadduu Allah kuu hagaajiyo, isla markaaba culimuu noqonaya, macallin Qur-aan buu noqonayaa, wuu ku anfacayaa. Ka kaley noqotay ee diinta ugu dadaali weyday, dhib unbuu kuu soo jiidayaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara waa qofka ummadda ugu khayrka badan. Maalinta qiyaamo waalidka ilmihiisa Qur-aanka bara ee Qur-aanka Ilaahay xifdiya ee ku dhaqma, maalinta qiyaamo taaj baa loo xidhayaa, kursi iyo sariir dahabana waa la fadhiisiinayaa. Waxaa la odhanayaa: "Waa ilmahaagii aad ku dadaashay, Qur-aanka bartay, midhihiisii weeyaan," baa la odhanayaa. Marka walaalayaal, caruurta ujeeddada aynu Qur-aanka u baraynaay waa inay aakhariya adduunba ina anfacaan, waa inay soo baxaan jiil iyo caruur diin ku dhaqmaysa oo diin ku salaysan. Saynu ogna, waayihii hore gabdhaha Qur-aanka laguma dari jirin. Aniga idila hadlaya dee miyi baan kolka hore Qur-aanka soo dhigtay. Golihii aan dhiganaynay gabadh naguma jirin. Hal gabadhaa nala joogtay, gabadhaasina Qur-aanka nala dhiganaysay. Mid ay walaala yihiin baa wuxuu yidhi way ka fahmo badatay, Qur-aankay ka si fiican uga baratay. Wuxuu yihi: "Fahmadeeda iga qaadatee golaha laga saaro, fahmadeeda iga qaadatee." Wuxuu yihi: "Golaha laga saaray gebigeedaba." Yani waa dhaqanka jaahiligii waxaan aaminsanayn weeye. Waagaa hore waxaa la odhan jiray qofka xoolaha lagala xaal waayo, qofka hawsha qaban kari waayo, xaalwaaga meermeertiga ayaa waxaa loo diri jiray xagga diinta. Kaasaa golaha lagu darayey, kaasaa waxaa lagu dariyey xerow iska noqonayay. Kadib baa islaanta waxay odhan jirtay: "Carruurtaadu waa imisaa?" Lagu odhanay. Waxay odhanaysaa: "Waa shan wiil iyo mid xerowa, shan wiil iyo mid xerowa." Wax kale maha, yacni diinta qiimaheedu hooseeyey. Hadda laakiin alxamdulilah waynu fiicannahay. Dhammaan wiil iyo gabdh Qur-aanka waa lagu wada daraa, waa lagu dadaalaa. Taasna waalid carruurtu ma kala socno, wiil iyo gabadh, ka ku anfici Ilaahay baa garan. Saxaabi baa wiil uu dhalay, laba xaasna uu lahaa, ayuu addoon buu siiyey, uu ku yidhi: "Qaado." Islaantii wiilka dhashay ayaa waxay tidhi: "May, anu raalli kama noqonayo, kuma qancayo ilaa ood Nebi Maxamed soo makhraati geliso. Nebi Maxamed soo makhraati geli inaad siisay nebiga u sheeg." Waxay ka cabsanaysaa inuu berri kaga noqdo. Kadib nebigu u geeyey oo "Nebi Allah, wiilkaygan ma arta?" "Haa, hadiyad baan siiyey isaga." Nebigu wuxuu yihi: "Carruur kale maad leedahay?" "Haa." "Carruurta kale maad siisay iyagana mise keligii baad waxsay?" "Mee, keligii baan siiyey." "May, dulmi iyo gardarri iyo jawr weeyaane, aniga hay makhraati gelinin dulmi," buu yihi, "carruurtaada u sin." Marka haddaad carruurta wax siinayso, wiila gabadh way siman yihiin. Wiilasha loo kala eexan maayo, gabdhaha dhexdooda loo kala eexan maayo. Carruurtaadu Waa inay kuu sinaadaan xagga waxbarasho oo diinihiyo xagga kaleoo korinta ah ayay kuu sinaanayaan. Marka walaalayaal, sidoo kale dadka waaweyn iyo xaafadaha Qur'aanka waa in lagu bartaa. Hooyadu Qur-aanka waa inay barato, aabbuhu Qur-aanka waa inuu barto. Guriga noocaa unbay caruur fiican ka soo baxaysaa. Guriga hadduu guri Qur'aan yahay oo meeloo ehlu Qur'aan, ehlu cilmi ay yihiin, caruur fiican baa soo bixi. Laakiin ilmaha haddaa buug iyo qalinka loo dhigo, oroo tag la yidhaahdo, ilmahaaga meeshu maraya aadan ogeyn, suu axwaashtay aadan garanayn, adiga aad jaahiltay, waxna aadan qorayn, waxna aadan akhriyaynin, khasaare weeye hadduuna Ilaahay ku hagaajin. Way dhacdaa carruur Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay baana hagaajinta iska leh. Innaga dadaalu baa ina saaran, laakiin hagaajinta Ilaahay baa iska leh. Marka insha Allah dee kolkay xaflad timaado, xogaa baa la fadhiyo, ha layska samro, ha layska adkaysto. Carruurta iyo ubaxa lagaga farxinaya sanadkiiba mar imtixaanka ee kii dhibco sare keena wax yaroo hadiyada la siinayo ee lagaga farxinayo, Qur-aankiina ay ku jeclaanayaan, waa diintaa la jeclaysiinayaa. Dadka haddaan diinta lagu soo jiidanin, dee wuu kasii fogaanuun. Marka insha Allahu tacaala waqtigaa iska gaaban, hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda madrasada dhigata waxayna inoo akhrin, insha Allah, waxay akhrin doontaana waa nashiido. Hooda Cabdullaahi ay soo istaagtaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay marti sharafta kasoo qeyb qaadatay xalfadda madrasada Daaru Raxma. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, macalimiinta iyo ardaydaba. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa gabay. Gabaygaasu magaciisu yahay Dhambaal, wuxuuna u dhacayaa sida tan: Dharaar buur bay sidaa dhambaal weeyaan waqtigu, rajada guul bay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa, erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaa taa ruux dhibsado wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhagtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan hafeeftaa lagu dhaqmaa, dhammaysa aadmigu ma aha dhowaana rag baynu nahay. Aqlaa la isdheeryahay khalqigu dhaayaha ka siman, waxay laba wada dhigtaan ayuu nibadhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nabsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, hankaa dharag laga noqdaa. Dheriga keli quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan, dhiilaaba wadaagta toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhanarogmaa, wadana waa loo dhintaa. Abwaankii dhaqan bile sidii dheygeel murtida dhansiin jiray aadamuhu, dux buu kaydsanna ku dhahay baahida cashir bay dhigtaa, dheeldheel cerka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman dhibba aadmiga waxbartay. Raggaa dayax dhinac ka degay aqoon bay dhaafsadeen dhigoodiiyo aynigoo dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada filkaagu wuxuu dhadhamo garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowro jiila, marbuu dhowr kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaadhirtuna ubaxaysataa, marbuu kula dhalan rogmaa, cerkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engaga abaar. Wakhtigu waa dhabanaha isdhibiyo waa kheyr isxiga, nin dhalaniyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu u socdaa wakhtigu. Cadceed subax soo baxdiyo libdhac gelinkuu dhacdaba wadkaadu dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanabo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dhaya laguma gale dharaarta qiyaamahana waxaa dhita keensatiya waxaad dhigata hadashaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, waqtigiyuunkaaga dhicin dharaarada raata tegey. Guyaalo dugsoo dambaa tub iyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kaydadoo dhaxal reebi kara. Ha noqon dhinta aan la tabin, ha kicin dheeliya colaad. Dhulkaaga hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaajo noqo, dhannaba ayaan lagugu tirin. U dhoola cadee khalqiga dhaweysana kii ku neceb, u dhoola cadee khalqiga dhaweysana kii ku neceb. Ha dhaawici ruux ku jecel, dhagtaadana iyay mid noqon dhegaysata kali xumaan. Wax dheeldheelka ah buu dhammaystaa aadmigu iyo hadalka yuu kaa dhicdhicin. Dhoohano lagu meel mariya dhaandhaan yaan lagugu xaman. Dhan xiirfoor xiirta iyo dhallaanka la duubsadiyo ha noqon dhaqankeedka carar amase dhalanteed ku noo dhabtiyo kala garariyada. Siduu dhirta wuxuu bilaayo dhowr yahay hiduhu, dhaliilkuma laha qalbiga xumaha laga dhaamiye. Waxaa dhan la rogo khalqiga. Dhimirku ruuxuu ka tegay kumuu dhalan waalida sidaada marbuu dhammaa. Dhandhaar saddexaa isxiga dhigiyo udubbaa isgaba labiyo dhadig baana surin. Ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigay shalay. Dhadhami erayadan, dhadhami dhambaalka warkayga maqal, wixii dhaxalayga qora, wixii kale dhinacu tuur. Dhar aadan lahayn marnaba dhaxantowga kaa ceshiyo dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiisoos jooga iyo dhadhama raac liita iyo ha noqon dhididkiisma cune amase ruux dhownaaga qalbiga dhadhagsana ka noqon, dhulkana quuda isku dhigin. Noloshu way dheelidaabad bay dhex tibaaxaysaa, marbay dhan u Caysaa marbay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xuntahay weynaha sacabada u dhigo, dhabanada ilmada ka tira, dhexdana murugada u rido. Fulow guli waa dhowda rajadii kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wadoon kama dherarka buuraha ma lihin. Dhaqaaqa isqaadka iyo dhulkoo lagu mara santaag. Dhaqanka isla weynadana dhabtii Rabbi waa xarimay. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedoo qatane. Ha noqon dhiid quurtada kii dhalay kii dhiigay iyo dhammayskeligii ismood. Siduu dhirta ubaxu bilaayo dhowriyaa hiduhu. Dhaliilku ma laha qalbiga xumaha laga dhaamiye. Waxaa dhalan roo khalqiga, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, horta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan xafladan oo kale ka soo qayb galo. Waxba laga yaabaa inaan xafladda aan ka soo qayb gallay ee saa loo soo diyaariyey ee waalidka iyo macallimiinta sharafta saa loo soo diyaariyey, inaan maalinka qiyaamaha intaa inaan u baxsanaba. Intaad hawshaadii iska dhigtaa tan oo kale ka soo qayb gashid, wax laga heli karaya maaha. Weliba siyamaa Qabri Bayax, Ilaahayna tan oo kale haynoogu sii wado in yar. Oo marka waxaan idiin sheegayaa, darsigan iyo dadaalkani waa cilmigii, risaaladii ambiyadii iyo diintii Nebi Maxamed aynu xambaarayno. Dadkani waa ehlullaahi. Markaasay ehlullaahi u noqdaan, iyagana bal waan yar tirtiirsinaynaa. Markaa thamaraatulcilmi oo 200 oo midhood culimmadu ay soo diyaariyeen baan 20 midh idinka sheegayaa, si ay kulligood kuwan macallimiinta, innaga kulligeen dadaal inoo noqoto. Hadda aanu da'daanahay, cilmi daalib baan hadda ahay. Marka shareecadu salkeedu wax la gaadhaya ma aha, dadaal rag fara badan oo mudxa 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 bay u baahan tahay. Marka waaye alcilmu, cilmigu waa xayaatulquluub. Noloshu waa laba: mid tan jidhkaa ku nool, midna waa tu ee gudaha ah. Taa gudaha ee nolosha ee qalbiga xaggiisa ah wuxuu quutaa, uu ku qureecdaa, uu ku qadeeyaa waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta, waa xayaatulquluub. Cilmi aan qalbi aan cilmigaani gelin waxyigii Nebi Maxamed, falaysa nin nool ma aha. Haba yidhahdo waa noolahay, waa bimayitin weeye, waa wax dhintay weye. Marka nuurulbasaa'ir, indhuhu waa laba: indho hoose oo qalbiga ah oo toosha oo laambada, iyo kuwanaynu wax ka oranaya dusha ah. Ninkaan cilmi lahayni labadii laambadoodee hoose way ka madow yihiin. Marka waayahay, waxa weeye waa shifaau suduur, laabta cudurraa ku dhaca. Cudurradaas haddaan cilmigii, waxyigii iyo risaaladii Nebi Maxamed ayna gelin, iyaduna waa laab dhimatay, haba noolaato xoolaha yay la mid tahay. Riyaadulcuquul, caqligeennu xaquu daaqaa, caqligeennu xaquu ku foofaa? Wuxuu ku foofaa uu wax ka qaataa waa waxyiga. Cilmi aan waxyiga lahaynin qiimo male. Bal maanta waxaad eegtaa ragga maanta jaamacadda Jigjiga jooga iyo ardayda ay u dhigayaan, madowga iyo mugdiga haysta iyo nolol xumada iyo dulliga, xataa weysadoodii ma sixi karaan, weysadood ma sixi karaan. Ragga aad aragtay kaadida iskama maydh yaqaaniin haddaad meesha dhex tegtid. Waayo, maxaa ka maqan? Cilmigii baa ka maqan. Cilmigii meeshu daaqi lahaa, waxyiga lahaa. Maxaa Jigjiga maxaa lagu dhigaa? Albaabada shayaadiinta oo dhan furahoodii baa lagu siinayaa. Marka meel kasta in yar baa lagaga furaya, meel kasta. Marka taas iyagu caqligu wuxuu daaqaa waxyigaasu daaqaa. Marka ghidaa'ul arwaax, nafta inagu jirta ay jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay laba: jismigan aynu horeynu aragno iyo ruuxda ku dhex jirta. Jidhka waxa laga sameeyey ee samkan carradana laga abuuray, nebigeeda Aadama laga abuuray. Ruuxda xaggee laga keenay? Samadaa laga keenay. Taa samada laga keenay kolkuu ruuxu dhinta baxaysaa, maxay ku qadaysaa, maxay ku quraactaa? Iyaduna cilmiga weeye. Wa aniisulmutawaxishiina, nin kasta oo keli iska jooga. Hadda matalan anugu ninka caalimka ee diinta bartaay wehel uma baahna. Kolkolka qaarkood saad wax u baadhaysa u baadhaysid, yaa islaantaada iyo cashadii ku sugaysay baad iska ilaawi, waa laga yaabaaba. Kolka qaarkood habeenkii aad bad aad waxaad ku dhex tahay mawjado waaweyn baad ku dhex dhacday. Marka ninku wehel uma baahna qol hadduu cilmiga yaqaano. Waayahay, wa daliilu lmutaxayiriina, nin kasta oo wareera yaa wareerka ka bixinaya, shakiga iyo shuhubaadka iyo waxa ka bixinaya cilmiga weeyaan. Waayahay, cilmigu waa xaakim, isagaa wax xukumaya. Marka bayna alshak waalyaqiin isagaa ku kala saaraya. Marka cilmigu waa ghina. Ninka cilmi haystaa ee cilmi bartay, hadda waagii waxoogaa yaraan kolkii Qabri Bayax waagii laga kala cararay, lanaga kala eriyey, waxoogaa yaro waxbarasho aanu haysanay oo macad baanu 4 sano iyo meelaha soo dhiganay. Ragga yagii intii kolkaan la tagnay adduunkii madax baaba noqonayba, meel kasta madax baan ka noqonay. Suudaan baan tagnay, waa la noo baahnaa. Imaaraadkaan tagnay, waa la noo baahnaa, dad noo baahan baan helay. Yaman baan tagnay, Sacuudigaan tagnay, meel kasta oon tagno Ninkii aqoonta lahaa dhulkuma dhacayn, laakiin dadkeennii caamada ahaa ee meelahan ka tegey inay dadka xoolaha iyo geel iyo meelaha beeraha u raacaan mooye, meel maxabe xataa inayn magaalo tegin baa suurtagal waaye. Ee cilmigu waa hanuun, baadida iyo waxoo dhan isaga ku kala hanuuninaya. Cilmigu Ilaahay baad ku aqoonsanaysaa. Ninku hadduuna cilmi lahayn, ilmaha haddayna aynaan wax barin ama inaguma aynaan wax soo barnin, Ilaahay ma aqoonsanayno. Isaga Ilaahay cilmigaa wax lagu caabudaa, wayuwaxid wayumajid. Cilmiga Ilahay isagaa lagu ammaanaa. Wa bihi ihtadaa ilayhi saalikuuna. Nin kasta oo waddo maray, waddadaa maray jannada oo Ilaahay u tegey, waddadan cilmigaabuu kolkii hore sii qaaday. Hadduuna waddada sii qaadin, khalaas, Ilaahay ma gaadhayo wey. Wa min baabihi dakhala calayh. Min kasta oo qaasid ahoo hamad lihi albaabka cilmigu ka galaa. Cilmigu xalaasha iyo xalaashaad ku kala garanaysaa. Cilmigu raximkaa lagu xidhiidhinayaa. Matalan hadda dadkeena maanta dhibaatadayna haysata, walaashaa oo raximkii ah iyo dadkii qaraabada ahaa iyo sodogyada iyo reerihii iyo xaggan iyo abtiyada, kulligood maxaad ku kala garanaysaa? Xaqiiqada ninkii cilmi yaqaalan baa kala garanaya. Ka kale dhibaatada ka haysta waxaa laga yaabaa walaashiisii la dhalatay kolkay dhaxalka aabbihii qaybsanaya, jaahilnimo waxay ka qabaan inayna walaashooda xaqan aabbihii wax ku lahayn laga qadiyo. Marka maxaa sababay? Marka aqoonlii baa ina sababtay. Marka war gabdhahani kolkay aabbahood dhimashadii yimaadiin, afar labadan tuugee wiilasha ay xoolaha qaybsanayaan, iyagii gabdhihii reer kasta oy ka yimaadiin, ta Dhagax Buur ka timid, ta Jigjiga ka timid, ta meeshan joogtay, ta deegaankan joogtay, shir intaa leeg loo taagi maayo. Maxaa dhibaatada marka xaggay naga haystaa? Diinteennii baynan aqoonin marka weeye. Waxaan dhaqankan jaahiliga wixii awow laga soo gaadhay taasa ina baabisay. Marka cilmigu waa imaam, camalkuna waa ma'muum. Cilmigu waa qaa'id, camalkuna, cilmigu waa imaam, camalku waa ma'muum. Cilmigu waa qaa'id, aye, camalkuna waa taabic. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, majlisada hadalkan waa idinku badiyey, hal xikmadaan ku soo gabagabaynaya. Waddanka Jabaan la yidhaahdo waa waddanada indho yarta ah ee Aasiyadana. Niman baa waxaa la weydiiyey waxbarashada intan la eg ee Jabaan maxaa sabab waa inay dowladihii kale oo dhan ka badiso, sirtu maxay tahay baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi ninka mucallimka ah, waxaanu horta siinaa mushaarka la siiyo wasiirka dowladda iyo macallinka dugsiga dhigaayahee waa isku mushaar, waa kow. Halkaas waa raqam. Macallinka waxaan siinay oo kale, waxaa jira adduunka maanta siyaasaddan hadda maanta adduunka lagu xukumo waxa la yidhaahdo xasaana, ilaalin. Macallinka waan ilaalinay, xasaanad baan siinay. Xasaanad waxa weeyaan macallinka la wax ag mari karaa ma jiro, waa la ilaalinaya, dhinac walba laga ilaalinaya. Xasaanad baan siinay, ilaalin baan siinay. Ilaalinta hee diblomaasiyiinta oo kale, safaaradaha iyo ma sida loo ixtiraamo iyo macallinka halkaasna waanu gaadhsiinay. Waayahay, waxaan siinay oo kale iyadana ilaalin sida loo ilaaliyo boqorka oo kale. Marka haddaynu macallinka mushaarkiisa aynu mushaar sare siino, macallinkana la ilaaliyo, ixtiraam iyo loogu daro, ilaan waa warasatul ambiyaa'i, halkaas dad baa inoo soo baxaya. Marka dumarkana idinkana waxaan idinka codsanayaa, dumarku waxa weeyaan waa masaanicu rijaal. Warshad baa wax samaysa soo maya aragoo dharka, ilaan warshaduhu darashay kale leeyihiin, dharka iyo waxay soo saara alaabtee. Raggan aad aragtee meel gaadhay kulligood waxa soo saaray uun hooyo fiican unbaa soo saartay. Marka aan ka soo bilaabo Imaamu Shaafici, hooyadii intay qudha Masar ka keentay bay Imaamu Maalik u keentay, Imaam Maalik bay u keentay. Kolkaasaa wuxuu saad artay u soo baxay. Raggaad artee soo baxay, Imaamu Axmed waxa soo saartay hooyaa soo saartay, Imaamu Bukhaari hooyaa soo saartay, Ibnu Xajar hooyaa soo saartay, Ibnu Timiye hooyaa. Waxaasoo ragga aad aragteen darajada gaadhay oo dhan islaan ubaa soo saartay. Marka waxaynu ku dadaalaynaa hooyadu inay hooyo fiican oo diintii wax ka og oo muslima inay noqoto, si ay noo soo saarto mujtamac fiican. Hadday laakiin hooyadu inaga xumaato, weligeen inaguna halkaan baan taagnayna, horumar ma gaadhino. Marka waxaad yeeshaan hooyooyinkan idinkana khayr Allah idin siiyo, halkaa ka soo dadaala. Ilmahani intaadan aakhare gaadhin adduunku ku anfacaya. Hadda matalan anu Addis Ababa oo kale iyo dhulkan xaggan aan deganahay, carruurteenna soo fakata hadda, kuwa xataa fakada hadda 20 in ka badan ayaa jeel halkana ku jira, meel xuduudda Suudaana. Waa wiilashii yaraa halkan lagu rafaa, intaas lagu rafaaday, lagu rafaaday. Niman jabhadoo Amxaaraa iska qabsaday, waxay yidhahdeen 10 10 kunoo midkiiba lana siiyo mooy ma sii daynayno.
Waa jeelalkana 24kii saacadoodna xabad roodhiya koob shaaha la siiyaa. Marka kuwaasi marka hadday og yihiin oy diin leeyihiin oy guri tarbiyad leh oo wax diina ay leeyihiin, ma dadkaasay isu dhiibi lahayn bahallada? Ismayna dhiibeen. Ninku wuu xisaabtamay lahaa guriga ka soo baxo, hooyada ha ka nixinin, aabbaha ha ka nixinin, waxba ma hayaan, duruufta waktiga kumaba hamoodeenba. Wiil diin lihi meesha kumaba hamoodeenba. Marka waxaad yeeshaan carruurta kolka hore aan diinta barra inagu khalaas. Markaasay deedna intaynaan aakhare gaadhin, iyada aakhare kama sheekayn karaba. Carruurta anfacayna anfacayaan aakhare kama sheekayn karo, ee adduunkii baan ka sheekaynaya. Marka hadda ayuu ku anfici eedaabtiisa. Hooye, guriga haddaad soo taa, dharkan iisoo maydh, waxaan iisoo qabo, ilmo tarbiyaysan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa oo nimankan oo kale, macallimiintan oo kale ay soo saareen, lagama yaabo caasi ma noqonayo, adduunkuba ku anfacayaa. Marka waxaad yeeshaan weliba siyamaa gabdhahana ha loo sii dadaalo. Qabriga iyo xasanadahana aad baad u fiican tihiin. Gabdha ma jiri jirin. Sheekh waa Sheekh Maxamed ka sheekeeyey, anna waxaan ka sheekaynayaa 150 arday baanu ahayn halkan reer magaaladayna ka hooseeya Qabri Bayaxa. 150ka hal gabadhii naguma jirin, hal gabadhii naguma jirin. Marka waxaad yeeshaan gabdhaha loo dadaalo, xuquuq bay leedahay. Midda kale, hooyada waxaan kula dardaarmayaa dhaxalka markay noqoto gabadhaada, hooyay adaa guriga salkiisa u joogee, gabadhaada yayna qadin oo gabadha nafsi ha u soo jiidin. Wiilashan xuneed u dadaalaysa intaad gabadha leedahay ree hebel baa qaba, aad xaqii ka aad qadinaysaan, taas aday adduunkana dulmay idinku tahay, aakhirana cadaab bay idinku tahay. Gabadha iyo wiilku haddii odaygii dhul laga soo gaadhay, haddii guri laga soo gaadhay, haddii lacag laga soo gaadhay, gabadha intayda ha hesho, nin kastaba ha qabo, meel kastaba ha joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waan sii wadanaa insha Allah. Waxaa iminka insha Allah inoogu xigi doontaa koox insha Allah inoo akhrin doonta nashiido, Nasre Muuse iyawey kooxdii soo kaca insha Allah. Baraka Allah fiikum.
Subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagseegaliya, siduu yali aakhira sugayse. Salaada ninkii sagseegaliya, siduu yali aakhira sugayse. Allaha sadirka sale mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine. Allaha sadirka sale mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine. Macalin sunniya wax kaa saxaye, sudkiisa qalbiga uu sii daaye. Macalin sunniya wax kaa saxaye, sudkiisa qalbiga uu sii daaye. Sadkii waalidkeen sideen u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Sadkii waalidkeen sideen u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saqidkee subciska jarayow, sifaha jahligee xun ka soo jooge. Ardayda saqidkee subciska jarayow, sifaha jahligee xun ka soo jooge.
Maxay baa laga diray ya markaa subciska ya arda dhib weyn baa kalahays waa maqlaysaa. Marka sifada xun iska daya. Baaraka Allah fiikum. Waxaan insha Allah ku wareeji doonaa imikana mudiirka ama maamulaha madrasadda, Sheekh Maxamuud. Kule tafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka u horeysa, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle. Allihii subxaana wa tacaala xafladda noo suurtageliyey inay waxa weeyaan noo qabsoonto.
Marka labaad, waalidka iyo ardayda waxa weeyaan quruxda badan ee waxa weeyaan si fiican uga soo qayb galay ayaa mahad iska leh. Anu waxaan ka hadlayaa saddex qodob ayaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Waqtiguna maadaamuu gaaban yahay oon xaggii hore ka yar habsaanay, hadal dheer ma sii gelayo. Meel waqtigeedu gaaban yahay, hadalkeedna gaaban, inuu hadalku ila sii dheeraado mooyaane, lakiin waan soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Marka u horeysa waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad waa waalidka, qodobka labaad waa ardayda, qodobka saddexaad imtixaankii la qaaday. Waa intaa, intaasaan kusoo gabgabeynaya. Marka u horeysa horta madarasada ayaan ilaaway haddaan ka warbixiyo. Madarasadu xafladan loo qabtay waxa weeyaan waa imtixaankii aynu qaadnay sanadlaha ahaa. Madarasada waxaynu aasaasnay adu 2023-dii, adu meelaha adu oo meelaha dhexda socda, adu 23-dii bilowgiiba dheh. Eegana waxaa la marayaa 2024-tii oo gabagaba ah. Adu waxa weeyaan madarasadu way laba jirsanaysaa, laba jir, laba jirkii baa usii dhamaanaya. Haddaan saa madrasada kaga warbixiyo, waxa weeyaan waalidow, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda wayna weydiin doonaa. Carruurtaa yar mas-uuliyadda aynu ka nahay Ilaahay subxaana wa tacaala wayna weydiin doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Ardayda la yar hadlaya, shaqadha iska ilaaliya. Ma culimmadii iga horreysa ad moodaysiin aniga? Wallaahi anu hankool yar baan jeebadda ku wataa oo madaxan igala dhacaya. Iska ilaaliya shaqa iyo waxaa iska ilaaliya, tii kale hankoolkayga la soo baxaya. Waalidow, xil baa ina saaran, macallimiin iyo waalidba xil baa ina saaran. Carruurta yaryar inaan xilkooda ka soo baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyo waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa carruurta. Waad ogtihiinoo carruurta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala carruur ku siinin, istaagi maysid, yacni guriga ku nasan maysid, sidaasaad u wareegeysanaysaa sida ay malagii galay. Kolood meel tagto, kolood dhakhtar tagto, kolo waxa weeyaan dee dadka yacni aan carruurta la siinin baa garanaya arrintaa. Laakiin adi Ilahay baa subxaana wa tacaala adoo gurigaaga fadhiya ayuu Ilaahay carruur kugu deeqay. Carruurtaa waxaa la doonayaa inaad tarbiyeyso ood Qur'aanka ku tarbiyeyso. Waxaa la doonayaa aad qacan adag aad ku qabato ood Qur'aanka Ilaahay ku tarbiyeyso. Waalidku horta u fiican yahay xagga gaar ahaan dumarka aad bay u fiican yihiin oo waxa weeyaan bar mooyaane, laakiin bar badan adu dumarku horta saraaci way fiican yihiin, way roon yihiin ilaa in yar mooyaane. Laakiin kii rag ahaa isaga hadalkiisa daa, kii ragaa weli arki maysa madrasada nin ragoo kugu imanaya oo odhanaya "Bal carruurtii ka warraba", ma jiro. Waxa kugu yimaada waa dumar. Dhalaar kale oon waxa weeyaan xaflad xaggaa aan joognay oo xaggaa aan u qabanay arday kale, oday ka mid a waalidiinta oo noo yimid baa ayaa ii sheekeeye. Wuxuu yidhi Qarbeex waxa ka dhacday, yacni ragga xumidiisu ka hadlaya, raggu inuu yacni arrinba haynin. Qarbeex waxa ka dhacday qiso. Qisadaas waxa weeye nin baa yidhi carruurtiisii lixda ahaa, lix carruur dhalay ninkaas, lix carruuruu dhalay. Hal habeen waxaa la yidhi xafadii yimid oo waxa weeye iyo hore u yimid, ileen rag waxa weeye inta badan suuqay kusoo saamaleelaan oo meelaha in yar Ilahay u naxariistay mooyaane, yacni waxa weeyaan xafadda inta badan kama warhayaanba. Carruurta waxay u yimaadaan waqti carruurta ay hurdaan. Carruurtuna waxay ka tagaan aabbahooda hurdoon bay ka tagaan. Yani xaggee iska baranayaanba carruurta? Markaan buu gabadhii ku yidhi, "Horta ilmaha lixaad yaa dhalay talow? Ma inagaa dhalay mise yaa dhalay talow?" Ka waran ninka ii sheekeynaya waa nin dhalaar dhaweyd bisha dhexdeeda ii sheekeynayay. Ninkan waan aqaanaa buu yidhi, waa hebel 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 weeyaan. Ilmihiisii u dhalay buu, ilmaha talow yaa dhalay? Ilmaha lixaad talow armayna inagu dhalin, ma arki jirin bay xagu geli jiray, ma carruur buu yaqaanaaba. Yacni raggu isagu waxa weeyaan wax la sheegaba ma aha, arrin arrinkeed ma hayaan. Waxa weeyaan carruurtaa yar yar waxa kugu imanaya ee ka warhaya, haddii ay bil noqoto waxa bisha kuusoo diraya, haddii ay noqoto waxa weeyaan wixii cashirkooga waxa weeyaan dabagaleen, cashirkooga dabagaleen ku samaynaya waa waalid, waa dumar. Way fiican yihiin, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Laakiin waxaa la doonayaa dumarkaan carruurtooda ka warhaynin inay carruurta iyaguna ka warhayaan oo carruurta daba socdaan oo carruurta waxa weeyaan jaraysa ee waxa weeyaan intay lasoo diro xafadda, inta caloosha loo soo buuxiyo ay si fiican usoo rigaan, Ee halkaa ka leexanaya ee madrasadii uu tegay adna is leedahay. Arrintaa waa in insha Allahu tacaala iska ilaalisaan. Waalidow, xil bayna saaran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Dhammaantiin waxa weeyaan raaci baad tihiin. Nin kasta dhaarta qiyaamaha waa la weydiinayaa. Carruurta mas-uuliyaddii loo diray waa la weydiinayaa. Gabadha gurigeedaa la weydiinayaa, carruurteedaa la weydiinayaa. Tarbiyada yani waxa ku tarbiyaysay, ma diin bay ku tarbiyaysay mise waxa weeyaan xumaan bay ku tarbiyaysay? Arrintaa wayna weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Aanu hadalka sii dheereynayn, qodobka labaad ee kaleen ka hadlaya waxa weeyaan ardayda imtixaankii aanu qaadnay. Hadalka waan soo gaabinayaa. Imtixaankaasi waa bakhtiyaa nasiib. Arday fiicnaa oo suciska laga qaadan jirin oo waxa weeyaan si fiican usoo dadaali jiray oo cashirkiisa ka bixi jiray oo waxa weeyaan suciska hal aayadaan laga qaadanin ayaa imtixaan haddii la qaaday isaga ayaa waxa weeyaan aan ku guulaysanayn. Way dhici kartaa taas oo ardaygii aad xifdisanaa ee waxa weeyaan suciska ku fiicnaa waxaad arkaysa kolkii imtixaan laga qaado istaagtaagaya. Arday waxaad arkaysaa suciska aan ku fiicnayn oo kolka imtixaan ay noqoto waxa weeyaan su-aalaha la weydiiyo si fiican u akhriyaya. Haddaba dhammaantiin horta waxaan leeyahay ardayda dhammaantiin waad war guulaysateen. Haddana haddii la baratamo, haddii la tartamo, in baa guulaysata. Intii guulaysatay waxa weeyaan jaa-isaadkaa qaadanaysa, jaa-isaadka halkaan ku hayo waxa weeyaan waad u ducaynaysaa. Intii kale waxa weeyaan aan guulaysanina, sanadka dambe waa inaad ku xisaabtantaan. Sanadka dambe waa inaad tiraahdo kaalinta hore ama kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, waa inaad kaalin un gashaa, waa inaad tirahdo. Ma la fahma arday? Saamaynu isku ogaanaa insha Allahu tacaala. Arrintaasaynu isku saasaynu isku ogaanaynaa. Waa inaad dadaashaan, waalidku waa inay dadaalaan, waa inay waxa weeyaan madrasada ka warhayaan, waa inay macallimiinta ka warhayaan, waa inay ardayda ka warhayaan, waa ina insha Allahu tacaala si fiican laskaga warhayo. Waalidka dibidhacaa waxaan leeyahay boorka inaad iska garaacdaa la doonayaa oo waxa weeyaan waalid fiican aad noqoto, waalidka ayna kaa fiicin, gabadh ayna kaa fiicnaa insha Allahu tacaala. Saasaynu isku ognahay. Hadalkayga anu waan soo gaabinayaa, intaasaan kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa macalimiinteena iyo ardadeena iyo waalidkeena. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa nashiido ku saabsan xijaabka. Xijaabkanoo arkaya, maxaa farxad igu xaray, adoo xubniyo jirkaaga xariir ku asturi karaya, maxaa xaadiyo tintaada xishoodlii kugu baneeyey? Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xuural caynta dunida looga dhigay xariirte, ku xaragow noloshaada. Walaal, xidho oo xijaabka ku deer xubnahaaga qaawan. Walaal, asturkiyo xishoodka ku xeedaab noloshaada. Xariir weeyaan xijaabkuye, xurmooy ku xafido naftaada. Xariir anigoo arkaya, xiskiyo anigoo xadiidka qur-aan ku xafidi karaya, maxaa hees iyo xumaanta xiskayga ka buuxinaya? Wixii ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaad tahay ruux xaqsiiya, qudhiisana xalaal u miira.
Hawshuna kuma joogto, waxaas baa la rabaa in la qaato ya. Marka insha Allah waxaan siin doonaa waalid baan insha Allah kelmad siin doonaa, Nimco Axmed Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa macalimiinta iyo waalidiintii iyo ardayda qiimaha badan ee tacabka ay ku bixiyeen, waalidiinta iyo macalimiinta oo iskaashaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa shukriga iskale. Ilaahay ayaa inagu simay oo ina gaadhsiiyey iyadoo ay inoo qabsoontay xafladii koowaad ee madrasadda ee sanadlaha ahayd. Maantana aynu joogno iyada oo sanadkii labaad au u soo galay madrasadda iyo ardaydeedaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intayna maanta meesha joogta xafladda sanadkeedii koowaad waa ay joogeen intooda badan, kii labaadna waa ay soo galeen. Marka waxa weeyaan Ilahay waa mahad iskale, ha inoogu sii wado oo halkaa Ilaahay ha inoogu sii wado oo keeda labaad waynu joognaa iyo keeda saddexaadba intii Ilaahayna gaarsiiyo, Ilahay nimadii caana inagu gaarsiiyo. Ardaydaa soo baxaysa ee wiilasha iyo gabdhahaba leh, Ilaahay waxa weeyaan sidaa uu maanta uu noogu kulansiiyey, kulamadooda dambe oo khayr lana Allah inoo kulansiiyo. Waalidka iyo macalimiintana Ilaahay waxa weeyaan ha isugu keen kulansiiyo kulligeenba. Waxaan anigu odhanayaa wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi, alxamdulilah.
Oo culimada ayaa tidhi, oo madarasaadka iyo maamulka iyo culimada soo qabi gashay ee sharafta leh ayaa tidhi. Waxa weeyaan anna intaa un baan sii xoojinaya, intaa un baan sii xoojinaya. Waxa weeye maanta nasiib ayaynu leenahay, madarasaadkii ayaa ardayda inoo dhiganaysaa. Waa inaan isku xidhnaano innaga iyo macallimiinta. Macalinka waali walowba haddii aad lug ku gaari kari weydo, waa inaad macalinka lambarkiisa haysataa oo aad xafidaa ilmahaagu inuu macalinkii u tegay iyo in kale. Way jiraan arday badan oo weliba aan ardayda yaryarkaa ahayn ee ardayda dhexe ah, waxa weeyaan oo aan madarasaadka tegin oo dhexda ka noqda oo meelaha iska ciyaara. Marka waa in macalinka aad lambarkiisa haysaa ood la xidhiidhaa: macalin hebel ma ku soo gaadhay? Haa, way soo gaadhay iyo ima soo gaadhin. Marka macalinku hadduu ardaygu og yahay macalinka iyo waalidkiisu inuu isku xidhan yahay, way yaraan kartaa inuu macalinkaas uu ardaygaas madrasada uu jaro oo uu ka soo warwareego. Laakiin haddii ay hooyadii tiraahdo: "Orod wali arada madrasadii qaad, qaylo qaylo ayaad igu wareerisay, orod aad madrasadii oo soo bara casharkii," oo aysan kaba ahayn inuu wax soo barto, oo ina buuggiisa eegin, oo ina qalinkiisii iyo buuggii meeluu ku diyaariyay ayna eegin, oo ilmihii inuu qoray iyo bal hadda waxaan wuxuu yahay ayna jirin. Anu waan arkay gabadh ayaan ku yidhi: "Walaalay, ilmahan yarkaa inta uu yaraya gacanta ku qabo." Oo maxaad ugu qaban? Waad cashaysiinaysaa, waad qadaysiinaysaa, waad quraacsiinaysaa, waad u labisaysaa. Waxa weeyaan carruurta meelaha maraysa wuu u qurux badan yahay, laakiin qalbiyan ilmahaaga uma qurux badna. Walaalay, ilmahan yar qabo oo qabo oo diinta ku qabo oo ula tag macallimiinta iyo madrasaadkan aad bisha ka bixinayso, oo macalinka kula xisaabtan: macallima kuu yimi? Suu wax u bartaa? Suu wax u dhigtaa? Maxaa u qoran? Waxay tiri maba garanaya anigu, waa maxaa idhaahdaa? Anigii ma garanaye inuu halkaa cashar ku qoran yahay iyo in af Soomaali ku qoran yahay ma garanayo, xataa af Soomaaliga uma garanayo, bay tiri, iska badaa Carabiya. Waxaan ku idhi: "Walaa, taas waa dhibaato, laakiin haddii aadan adigu garanayay, macalinka lambar kala qabso. Macallin ma kuu yimi keliya aad haddii aad tidhaahdo, dee macalinka ama wuxuu ku odhan wuu ii yimi ama wuxuu ku odhan ima imanin. Waa dhibaato, mushkilad weeyaan. Ilmihii waxa weeyaan waa inaad ka caawiso horta alif iyo ba'da inaad u qori karto una akhrin karto. Waxa weeyaan aqoon badan anigu melihi anigaygana aqoon badan oo Qur-aanka iyo diinta meel fiican kama gaadhin. Haddana waxaa laga yaabaa inta jus ama iyo higaada yar iyo akhriska inaan ilmihii isku dayo in uu isku taxallujiyo. Waxaan ku yidhi: "Walaali, macalinka lambarka ka hayso oo la xidhi, uu akhriyo, u mari." "Uma mari kara," bay tiri, "maba garanaye." Buuggii baan soo qaaday, waan u wareegay gabadhaas, waan soo qaaday buuggii, "Hooyo, akhri," baan idhi. Wuu kicin waaya, wuu kicin waaya. Maxaa dhacday? Wuuba kicin lahaa hadduu dhex joogaye, dee maba tegin madrasadii ilmihii, meel wuxuu ka soo noqon, iyaduna iska shaqo tegaysa, hooyo shaqo tegaysa oo beriiska eriyeysa. Waxay beriiska u soo eriyeysa soo inuu isagu cuno maaha. Dee markuu cuno iyuuna ku kibrino meelaha roroonna, waa inuu ilmihii madrasadii ogaado oo diintii ogaado. Markaa walaalayaal, hadalka dheerayn maayo, waqtiguna waa iska maxay ahayday iska soo daahay. Marka waxaa idinku waaninayaa, walaalayaal, haweenkeenna, wiilka iyo gabadha waa inaan ku ogaano macalinka iyo inay isaga isgaadheen. Waa inaan ilmaha salaada ku tarbiyeyno. Haddii ilmihii buug iyo kitaabkii loo dhiibo oo laga yaabo inuuna kaadida iska soo dhiqin ama aanu maxay ahayday salaadba tukanin, waa inaan ilmaha salaada ku ogaano. Oo ilmuhu marka uu soo galo oo ay nis damba tahay oo habeenkii salaada maqrib markuu tukado, baahi kastaba u qabo, halkaa kitaabka u dhig, qur-aankaagii diyaarso heblaayo, qur-aankii diyaarso hebelow, masaajidka tago. Waxa weeyaan baahidaadi adigu la galgalo. Salaada subax ilmaha kici, waa inaad hooyay ilmaha kicisaa oo hurdada ka kicisaa. Laga yaabaa inuu hadduuna cashaynin aad odhan lahayd quraacda hore ugu diyaariya, muuna ilmahaas xali cashadii uu ka seexday. Laakiin waa inaad kiciso salaada subax, u kiciso oo hadal ku kiciso. Hadduu ku diido ama ul waa inaad ku kiciso, ka heblow tuka, qur-aanka diyaari. Labada goor ee ilmuhu qur-aanka diyaarin karaa waa salaada maqrib kadib iyo salaada subax kadib. Labadaa ilmuhu hadduu qur-aanka diyaariyo, isagoo faraxsan oo fresh oo casharkii haya ayuu macalinkii u tegaya. Siduu ilmahagaasu maanta qur-aankii ugu soo dhagaa waa si adag. Hooy, casharkan ka soo baxay, higaadin ka soo baxay, ka higaada dhigta, ka qur-aanka dhigta, hooy, qur-aanka ka soo baxay maanta wuu kugu soo suu kugu soo dhegay. Haa, dee xalay baadan diyaarin ood ciyaaraysa, xalay ayaadan diyaarin oo waad ciyaaraysa, waxmaad ii qabanaysa maya, waayo suu kugu soo dhegay. Waa inaad la socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور.
فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور.
فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى.